Jirnaa dhintaa liisoo sheega. Maanta waa geerida ugu farxadda badneed aa la kulma adduun iyo aakhira ku dhaha. Ilaahay horta alxamdulilah, Ilaahay ku dilaa maanta iskale aa ku dhaha. Maanta saa u faraxsana, qof farxaddii la qaataa laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesaa ku dhaha 3 sano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin saaxiibayaal, waa idin salaamay. Haddii ay tahay marka kugu horreysay ee YouTube channelka daawata, subscribe noo saar, videogana noo like garee. Intaas waa codsi. Maanta waxaa ka hadlaynaa macnaha wax la yaab leh, waa xoogaa yare, xoogaa yare la yaab buu leeyahay videoga. Hadda markaad yar xoogaa inta yare inta hore soo daawatay, macnaha xoogaa yare qosol buu ahaa, magaranaysaa.
Laasana oo banaankii geeyo, cunto badan isoo siiyaa ku dhaha. Gaaja yeesaa ku dhaha 3 sano inaa gaajeysnaa camaleeta baayaa yeeso. Ani horta geeridaada waa ku faraxsanaa, hambalyaa ku dhahaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaaya mujeedaa qabriga inuu malag weyn Ilaahay kugu soo diro, ma fahanta, oo ku tumo qabriga cariiraa kugu noqdaa ku dhahay. Adduun iyo aakhir laguma cafinayo adi, ma fahante? Maanta waa faraxsanahay.
Waxaa macnaha maqal igu soo gaadhay yara xoogaa dee aan maqlay, dee xoogaa yara xanta iyo qamshax qamshaxda hoose aan maqlay. Waxaan maqlay macnaha gabadhan aad macnaha hadda arkaysaan waa Queen Canab. Macnaha kulle qof aan garanayn ma jiro, qof kasta wuu garanayaa. Waxaa jirta macnaha hadda ka hor muuqaal laga soo duubay oo macnaha fadeexad ahaa oo ceeb ahaa kulle, iyadoo qaawan. Rag macnaha dee gabdhaha sidaa u xumeeyaa jira. Mar walbana dee way dhacdaa kulle, dee mar walba gabadh waxaa jirta muuqaal inta laga soo duubo fadeexada oo fool xun oo iyadoo qaban dee baraha bulshada meelahaasaa loo soo dhigay waa jira oo la ceebeeyo. Kulleyna dee gabdhaha waxaa jira rag magaranaysaa dee dilaaliya oo laaluusho oo dee magaranaysaa gabdhaha dee magaranaysaa kuwa iska danyartaa, kuwa weliba dee Nairobi jooga. Rag waxaa jira gabdhaha Nairobi jooga ka faa'iidaystaba oo ka faa'iidaystaba dee way jirtaa. Oo dadka waxaa macnaha dadka dhan waa ka wada warqabaan, wax la wada ogyahay. Gabdho waxaa jira macnaha Nairobi jooga oo guryo kiraa degan oo iska danyara oo aan shaqaynin oo magaranaysaa dee rag ka faa'iidaystaa jira oo lacag intay bixiyaan ka faa'iidaysta, waxa rabaan ka samaystaa jira, magaranaysaa. Kadibna video ay ka duubaan bay lacag kale kusii helaan oo dad kale kasii gataanba way sii iibsadaan. Marka dad noocaasa oo sidaa u dhaqmado oo rag ah baa jira horta. Mar walbana gabadha la xumay waa aragnaa oo dee magaranaysaa waa aragnaa kulley. Dee mar walba waxaan weligeed horta way dhici jirta. Waxaan sidan hadda macnaha waxaan wax cusub maaha, waxaan weligeed bay dhici jirta, laakiin adduunkiibaa isbedelay. Adduunkiibaa waxaa la iska arkaa hal shaashad ayaa la iska daawanayaa. Macnaha wixii baa magaranaysaa wuxuu noqday wax magaranaysaa meel kasta la iska arkayo, wax kasta si dhaqsaa isku gudbinayo, si kasta wax dhaqsaa loo arkayo iyuu noqday. Laakiin kufsigan, dhibaatadan waxa weligeed way dhici jirtay. Marka kolley waxaan maqlay macnaha sida kolley wax igu soo gaareen, waxaan maqlay wiilkii hadda ka hor ka duubay muuqaalkii anshaxumada ahaa tana gabadha hadda ayaa macnaha dhintay. Macnaha qofka haddii uu dhinto horta qof islaam ah dhimashadiisa iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa inay ku faraxdo horta maaha, laakiin inay ku faraxdaa iyadoo dantaa kalifaysa, sababtoo ah fadeexaddii iyo ceebtii ilaa iyo hadda kama ayna harin gabadhan. Macnaha qofka moogtahay waxaa la rabaa qofka adduunyada haddii uu ku rafaado aakhare Ilaahay ma hoojiyo. Qofka adduunyada haddii uu ku hoogo, uu ku rafaado, uu ku garanaysaa. Kulley hadda waxaan dhihi karaa gabadhan dee ciqaabteedii, macnaha dembiga ay samaysay ciqaabtiisi way heshaan dhihi karaa, oo ay sabab tahay Soomaalida oo dhan maanta way ogtahay Queen Canab. Fiyogeed badanaa way wada arkeen dadka badanaa, Soomaalida oo dhan way wada arkeen. Marka qof dee isagoo qaawan oo muldhuqa Soomaali oo dhan ay wada aragtay, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay dee qofka macnaha waa la ceebiyey, qof baana ugu talagalay, waana ciqaab ciqaabaha ka mid ah. Dadka markii ay dembi galaan waxaa jira dad markii intii lasoo qabto meel lagu soo xidho, dadkao dhan la isu wada keeno, la ceebeeyo, magaalada lagu wareejiyo, kadibna waa lasii daaya. Taas waa ciqaab adduunyada ka weyn ma jirta. Marka waxaa jirta macnaha wiilka inuu macnaha dhintay. Calaa kulli xaal waa dhintay sida la sheegayo, wuxuuna ka dhintay macnaha shil gaari ayuu ku dhintay oo gaari ayaa macnaha la gudoomay. Marka wiilkaasna kugu dhintay baan karnaa, Ilaahay u naxariisto. Kulley de annagu dambi nagama gelin, laakiin dee qof kulley islaam waa waxaan malaynaya. Marka mana rabo macnaha videoga kusoo dheeraa, laakiin Queen Canab aad iyo aad, aad iyo aad ayay ugu digatay. Wallaahi bilaahi tallahi, qofka waa maalinkiis aan maqli jiray.
Qof walba waa maalintiisa. Haddii aad adigu qof dhibaato ku samaysa, adigana maalin ayaa lagugu samayn doonaa. Haddii aad qof masaakiina ama dumara ama qof kaa masaakiin ah aad advantage ka qaadato, adigana maalin walba laga qaadan doona. Si kastoo u xoog badan tahay, si kastoo u awood badan tahay, maalin walba adigana advantage la mid ah lagaa qaadan doonaa, lagana faa'iidi doonaa. Aad iyo aad badan baan sameeyay muuqaalka fiidiyogan. Mar rabaan intaa kabaa kusoo dheeraatay. Intaan kulmi doona fiidiyogan fiidiyo la mid ah, waxaad kaga tegaysaa amaana. Peace and love.